Shabaabka haddii laysku kuuqinayo, adeer gacaliya, dadku waa wada shabaab. Xasan Sheekh waa shabaab oo khawaarijta namba aabbaha khawaarijta ah, Somaali garan.
Dadku waa shabaab.
Ka kalena waa dhinaca kale weeye. Shabaabyadii marka ha iska hor yimaadaan eg. Annagana shabaab kii u weynaababa na xukumaba oo dadku ku qanac oon ku qanacsannahay.
Kee weye?
Dee waa Axmed Madoobe.
Axmed Shabaab dumaade.
Dee haayasoo muuna ahayn.
Hadda wuu ka tegey.
Daasoo lama soo wada horta shabaabka wax kale maxaa looga dhigaa? Fiiri, ninkii
Ha, waa laga tegay soo dadka ninka ka toobadkeenay ka waran.
Mansuur Robow yuu ahaa? Muxuu ahaa?
Kuwii waaweynaaba, laakiin uu ka tegey.
See looga tegey? Fiiri, Xasan Elaygan hadda sheegahaya ele maxaa ku dhahay shabaabaa na soo weeraray ku haya calanka shalay wati. Miyaa taqaanaa wuxuu yahay?
Muxuu ahaa?
Mar wuxuu ahaa ku-xigeenkii Mansuur Robow buu ahaa Al-Shabaab. Waa kii Elayna uu ka hadlay, maxaan ku idhahdaa, Xasan Elayna ka hadlay meesha. Waxay dhammaantood si cad u sheegeen yani in Al-Shabaab iyo ay iskaashanayeen Lafta Gareen.
Tee nimanku waa reer Koonfur Galbeed ama wax og yihiin?
Ii kaadiye, waa runtooda, waxbay og yihiin. Haa, saa uba daaba inay wax og yihiin. Macal Xasan Sheekh yaa keenay marka Xasan Eelay iyo Saadaad? Yaa keenay meeshaas oo Al-Shabaab ma keenin, iyaga xoogkooda iyo xirfadooda kusoo maray.
Keen maxaa ka wadaa?
Markay imaanayeen Baydhaba yaa keenay? So Al-Shabaab sooma gelbinin oo beese inta la siiyey Al-Shabaab ma soo gelbinin, oo Al-Shabaabka dhexdoodu ma dagaalamin oo kuma dagaalamin Daynuunay oo Raxan Weyn iyo Eelay uma dagaalamin, muxuu ahaa, Raxan Weyn iyo Yahawiye uma dagaalamin. Soo garan?
Way.
Oo kuwana sidaa meeshaasoo kuma marin. Shabaabka haddii laysku kuuqinayo, adeer gacaliya, dadku waa wada shabaab. Xasan Sheekh waa shabaab oo khawaarijta namba aabbaha khawaarijta ah, Somaali garan.
Dadku waa shabaab.
Ka kalena waa dhinaca kale weeye. Shabaabyadii marka ha iska hor yimaadaan eg, waxaa la rabaa dadka fiiri, dadka in lagu baksadaa la rabaa. Annagana shabaab kii u weynaababa na xukumaba oo dadku ku qanac oon ku qanacsannahay.
Kee weye?
Dee waa Axmed Madoobe.
Axmed Shabaab dumaade.
Dee haayasoo muuna ahayn.
Hadda wuu ka tegey.
Daasoo lama soo wada horta shabaabka wax kale maxaa looga dhigaa? Fiiri, ninkii Mansuur Robow yuu ahaa?
Ha, waa laga tegay soo dadka ninka ka toobadkeenay ka waran.
Muxuu ahaa?
Kuwii waaweynaaba, laakiin uu ka tegey.
See looga tegey? Fiiri, Xasan Elaygan hadda sheegahaya ele maxaa ku dhahay shabaabaa na soo weeraray ku haya calanka shalay wati. Miyaa taqaanaa wuxuu yahay?
Muxuu ahaa?
Mar wuxuu ahaa ku-xigeenkii Mansuur Robow buu ahaa Al-Shabaab. Garan.
Way.
Markii dambena dowladdii Koonfur Galbeed markii la dhisay ee lagu dhawaaqahayay, xilligii la dhisay, yani waxaa yuu qayb ka noqday dadkii soo galay buu ahaa, xilalka lagu soo xareeyey buu ahaa, ee xilalka ku noqday, maxaan ku idhahdaa to mas-uulka ku noqday buu ka mid ahaa. Dadka noocaasa marka yani maxaa ma yaa?
Way, ninka hadda Xasan Eelay ah, gaarigii bebeegahee uu calanka Shabaab laga dulbabinaye uu background ka dhigtay, gaarigan horta muxuu yahay?
Gaarigan waa gaari qabaala. Gaarigu waa gaari qabaala.
Haye, qabaalkaas.
Gaari qabaal ah, Cabdi Bilow waay.
Haye, muxuu yahay nin?
Soo garan? Gawaari maaragtay Jubbaland usoo degto, qoryaha ay saaran yihiin suuga la yidhaahdo. Soma arag oo laba shirley ah. Gaarigu waa noocaa waay. Ma aqaano hadda Xamar inay haystooyeen kale ma aqaano. Gawaaridan duurka aadka uga dagaalama ee maxaan ku idhahdaa to yani qoriga culusna uu saaran yahay. Waa gaari laba shirey weeye, qabaal four wheel drive waay. Kaabaanadiisana waxaa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, kaabaanada inta laga bixiyey yaa spring laga dhigay. Somaa garan? Candhadiisuna way ka weyn tahay candhooyinka baabuurtii hore. Waa gaari adigu dhebel ah waay. Oo kan marka waxaa loo dhisay qaab beebee baa loo dhisay. Yani qofkii garanayaa garanaya. Gawaaridii xilligii, Allahu naxariisto, dowladdii kacaanka waxaa jiray ciidanka la yidhahdo police militariada, laba nooc bay ahaayeen, ama ciidanka maxaan ku madaxtooyada iyo adiga salaan sharaf, ciidanka adigu madaxtooyada police militaria dabcan saan jeclahay. Laba dhinac bay ahaayeen, laba gawaari oo kala nooc ah iyo laba koofiyadood bay kala lahaayeen. Iyo dabcan macadireeska waa u kala bedelanaa saan jeclahay. Qaarna tuutay qabeen, qaarna waxay qabeen kaaki bay qabeen. Kuwa madaxweynaha raaca, madaxweynaha kuwa raaca, hadda ciidanku waa wada ciidanka wada police military. Waxay lahaayeen gawaari 4F la yidhahdo, 3F, 3F oo go-an oo maxaan ku idhahdaa riishad dheerayaal, oo markii halkan oo kale leebarka lagaga istaago waxaad ka maqlaysaa ma dhow, yacni fulay bajs baabuur yidhaahdo oo qaylab dheer buu ahaa, sawaxan badan markii maaragtay riishada lagu istaago meeshan laga caydhiyo gawaaridaas, maxaa la lahaa?
Waaya.
Markii halkaa lagu istaago.
Saliidda miya?
Haa, yacni qaylo wuxuu bixinayaa cabsi leh oo aad u cod dheer. Gaaridaas waa Cabdibile, waana baasiin, dhexdana wuxuu ku leeyahay mardin guduud ah. Sida hadda waxaa soo koobiyeysay saan jeclahay madaxtooyada Galmudug yaan u malayn miyaa mise waa madax mise adigu gawaarida kolley maamulada mid ka mid ah yaa mardintii guduudka ahayd leh. Si inta kale gaariga waxaa marsanaa baabuurta Cabdibilayaasha ah.
rinji tatrakis ama kaaki ah oo u eg sarwaalada ciidanku ay qabaan, laakiin meesha yani maaragtay jambigu ka laabmo hoosteeda yaa liitin madow baa marsanay, guduud ahaa marsanay. Ciidankaas sidoo kale koofiyad waxay qabaan u eg kaakiga. Koofiyaddaas waxay leedahay mardin ta gaadhigu uu leeyahay ee guduudan oo kale, iyo iyadoona dhexda ku leedahay. Inta kalena waa kaaki. Kuwa aabasiyaa daba taagan bay ahayn kuwaasi oo aan ka hadhin oo meel walba la daba taagan. Waxaa jiray koofiyad cas, waa la wada dhihi jiray, ama police ama police military waa la wada dhihi jiray. Qolana koofiyadoodu dheer guduudan bay ahayn oo kuwa dadka laayay ahaayeen ee maaragtay madaxweynuhu markuu socdo ama markii meel Haa, way ka hormari jireen, madaxweynahay ka horreyn jireen.
Nimanka koofiyad guud la yidhaahdo.
Oo gawaarida ay wataan marka gawaari noocyaa ahaa, xaajadaha Hiluxta la yidhaahda ee qooqanta ah ee dheer, 2.4 nooca la dhihi jiray oo dheer oo la dhisay sida bebeega loo dhisay oo afar meelood ka duleesha, afar meelood ka duleesha iyo kuwaas wadan jireen. Qaabkii marka gawaaridaasi ay u dhisnaayeen, yani briisa militariyada madaxweynaha hor cararta ay wadan jireen, yaa loo dhisay gaarigan. Gaarigan laakiin asalkiisu waa qabaal laba shirley ah oo kuwan dekada Kismaayo kasoo dega ah oo maxaan ku idhahda weliba qoryaha zuugag baa saaran. Soo garan? Kan marka waxaa loogu talagalay qorigii wuu saaran yahay, soomada garan, oo wuu saaraa meelihii baabuurtii Siyaad Barre ay ka dulduleeleenna uu ka dulduleelay saddex saddexda meelood ahaa oo qoryaha laga bixinayey. Maxaan ku idhahdaa, hawshuna saase. Gaarigii marka noocaas ahaa iyo waxay yidhaahdeen waa beebe ma baa gaarigu beebe Ya, waa Cabdibile wey, Cabdibile wey gaarigu, waa Cabdibile.
Ahaaba.
Dadka waa wada tusaynaa, waa insha Allah waan la soo wadaagi muuqaalka, waan soo gelinaynaa muuqaalka. Gaarigu waa Cabdibile caadiya wa oo qabaal ah.
Waay, qolada baa laga qabsaday Lafta Gareen marka?
Lafta Gareen baa laga qabsaday, haa, waa gaarigaasay geeyeen.
Calankan marka muxuu ahaa?
Calankan waxaa watay ninka la yidhahda Xasan Elay.
Waxay ka keenay?
De waa kii weligiiba uu watay ee uu kala yimid, maxaan ku idhahdaa, Xudur iyo meelaha.
De iyagu waxay u dhigayaan in qoladan laga reebo.
Dambaa fiir dadkan Horta waa Shabaab isku wada dhex jira. Xasan Sheekh hadda waxaa u taalla bundad dhan oo calaamadan aha u yaalla.
Masaadhin.
Fiqi way u yaalaan dadka. Fiir, yaan lagu marin habaabin adiga. Yaan weligaa allaha been iyo khiyaali lagaa gadin. Dadku waxan way wada haystaan. Waa markii lagugu shaabadanaya le maryahan aan ka qabsanay ninbaa, maxaan ku idhahdaa, maxaa dusha ka saaray maradan? So hadda ka hor maadan maqal ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Anigu Shabaab waan fiiriyey buuri.
In la firiyo baahan yihin buuri.
Ha, Shabaab anigu waan fiiriyey buuri. Markaan fiiriyey buu yidhi, waxaan ogaaday buu yidhi in la fiiriyey inay u baahan yihiin.
Waa saas.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.